Waa ka walaa yubnaa calayhi, qabriga la dhisi maayo. Waa ka wax danoo ku jirta qabriga in la dhiso ma jidho, ajar aakhirana ma leh, anfaca adduunyana ma leh qabriga dhismihiisu. Waa ka walaa yubnaa calayhi. Weliba dhismahaasi haddii meel waqafahoo qaburaha ku waqfan ay tahay ama meel dadku ay caado ka dhigteen inay ku xabaashaan ay tahay, dhismuhu xaaraam, in la dumiyaana waajib wey. Waa kaas, ama guri ka dhis ama masjid ka dhis ama waxaan hadda ay taagtaagaana maxaa la yihahdaa, qubada miyaa la yihahdaa, ama qubad ka dhis, adaa yaqaan. Mar hadday meeshu meel waqafahee muslimiinta in lagu aasa loogu talagalay ay tahay, ama lama waqfina dadka halkaa degan baa ka caado yeeshay inay ku aastaan, in la dhisa xaaraam, in la dumiyaana waajib wey. Imaamku inuu dumiyo wey, waxaas baabi'iyo. Waa kaas. Qubad iyo waa loo harsanayaa meydka markaan qur-aanka u akhriyana u harsanaynaa iyo maxaa uga harsanaysaa? Intaad joogi kardho adu aad u ducayn karto u ducee. Nabigu muddo dheer qaburaha waa taagnaan jiri, muddo dheer buu ku Ilaahay ag baryi jiri. Waa ka, laakiin waa la harsanayaa iyo qofkan camalkiisaa harinaya, adiga wax kaagama jiraan, camalkii uu samaystay baa harinaya. Waa ka Sayid Cumar baa arkay baa la yihahdaa nin oo meel meyd ay dallaayad u sameeyeen, markaasuu yidhi ka fogeeya, camalkiisaa harinaye. Kaas waxba harar kaagama baahna. Kan qofkaani dhulka hoostiisu ku jiraa, dhagax baad saa u saasato, waa ka soo tagtay, asagii camalkiisaa isku maqan. Waxa aad dul dhisaysaa wax maslaxa ay uguma jiraan, maalka oon baad dayacaysaa, idaacatulmaal, idaacatulmaal. Meydka calaamo u samee, qabriga calaamo u samayso, aa ku garatid, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalkiis Cuthmaan ibnu Madcuun uu u samaystay oo kale, nabigu oo dhagaxda ugu calaamaystay, saasoo kale u calaamayso haa, laakiin dhismo maya. Wayusadaxu lqabru baa la fidinayaa, walaa yubnaa calayhi, lana dhisi maa, walaa yujasasu, lana nuuradayn maa, la caddayn maayo, la caddayn maayo. Waa kaas. Ayib, waa ka xadiiska lambar labada qabanaya. Fayukrahu, nuuradaynta waa karaahiyo, waa lixadiidi nahaa rasuulullahi, wuxuu nahiyey an yujasasa alqabru, in la nuuradeeyo, wa an yuqcada calayhi, in lagu fadhiisto, wa an yubnaa calayhi, in la dhiso. Intaba nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Wayucazaa, waa loo tacsiyeynayaa, ahluhu, meydka ahalkiisa, ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 maalmood baa loo tacsiyeynayaa oo min dafnihi, aasidiisa ka bilaabata. Tacsiyadan waxaa laga wadaa midda Soomaalidu tacsiyada u taqaano sadaqada maaha, taa sadaqa la yidhahda. Ee tacsiyadan waxaa laga wadaa meydka dadkii uu ka dhintay baa loo qalbi dejinaya, waa la maaweelinaya, xoogaa baa niyaddaa loo dejinaya, waana loo ducaynaya. Acdama allaahu ajraka wa axsana cazaa'aka wa gafara limeytika baa la leeyahy. Ajarkaaga Allah weyneeyo, samirkaaga Allah wanaajiyo, ajarkaaga Allah weyneeyo, meydkaaga Allah u dhaafo. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Ilahay wuxuu qaatana asagaa leh, wuxuu bixiyana asagaa leh. Wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Wax walbaana alla agtii ajal qoran bay leeyihiin. Ilaa 3 beri baa la ogolya. Maantii la aasay ilaa 3 beri qofkii joogay wey. Qofkii awal meydkan ka warqabay oo dadkan la joogay 3 beri gudahood tacsidaa waa wadi karaa, laakiin wixii ka dambeeya tiiranyada ha soo xusuusin. Haddaan laakiin maqneed, waa maqneed, waa timid, ama asagaa maqnaa, qofkaa u tacsiyeynaysaa maqnaa, waa yimid, markaa is aragtaan baa u tacsiyeynaysa, ama 3 beri ha ka soo wareegto ama ka badan, laakiin saddexdan beri waa dadkii wada joogay. Wayucazaa ahluhu, meydka ahalkiisaa loo tacsiyeynayaa, ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 maalmood, min dafnihi, aasidiisa laga bilaabo. Markii la aaso ilaa 3 maalmood tacsida. Walaa yudfan. Tacsida waa waxaa Soomaalidu tacsida u taqaanaa sadaqo wey. Dadka oo salafu saalixa in badanoo ka mida waa laga wariyey 7 maalmood meydku markuu dhinto 7 maalmood salafku waxay jeclaayeen sadaqa in laga bixiyo meydka. 7 maalmood sadaqa meydka in laga bixiyo baa salafku iyo akhyaartu jeclaayeen. Saas way dhigaan kutubaha culummadu. Hadda sadaqa meydka in laga bixiyana nabiga calayhi salaatu wasalaam baaba laga soo guuriyey. Dee ninkii nabigii u yimid oo yidhi: "Nabi Ilaah, hooyadee way dhimatay, aniguna waan maqnaa, nafteeda waa la dedejiyey, maxaan ku idhahay, wax ma tarayaa haddaan ka sadaqeeyo? Sadaqa haddaan shay ka bixiyo Oo ka sadaqeeya. Nabigu wuxuu sadaqadu waa anfacaysa, waa ka sadaqadu waa anfacaysa, wahaakada. Sadaqa meydka waa anfacdaa, waa itifaaq, culamadu iskuma khilaafsanaa, waa itifaaq. Kadalika ducadu waa anfacdaa, waa itifaaq, layskuma khilaafsanaa. Waa kaas. Meydka markii la aaso talqiin baa la akriyaa, soo maha? Qur-aanna waa lagu akriyaa qabriga badanaaba. Waa kaas. Rag badan oo Camar bin Caas baan filayaa inuu ahaa, wuxuu dardaarmay, wuxuu yidhi: idaa dafantumuunii, haddaad i aastaan buu yidhi, aqiimuu xawla qabrii qadra maa tunxaru jazuurun, qabrigayga hareerihiisa jooga neef geela intii laga gowraco, qadra maa tunxaru jazuurun, neef geela inta laga gowraco oo wayuqsamu laxmuhaa, hilibkeeda laga qaybiyo. Intee leegyaa umalanaysa neef geela gowriciis, hilibka maqaarka laga bixiyo, hilibka la jarjaro, la qaybiyo, saacad buu ka yaraan karaa, duusan ka badnaynba kama yaraan karo. Waa kaas. Maxaan rabaa buu yidhi, xataa astanisa bikum, aan idin weheshadeebu, hayga teginina aan idin weheshade, wa andura maada uraajicu bihi rusula rabbi, aan ka fiirsado ergooyinka Ilaahay ii soo diray waxaan ugu jawaaba aan ka fiirsade. Midku waa weheshanaya, fiiriya, qofka la jooga markii la aaso waa weheshanaya. Waxaan na dhahayaa warkan waa nin saxaabiya, waa Camar bin Caas, xadiisku waa Saxiixu Muslim. Waa ka haddaad i aastaan ila jooga oo ha iga teginina ilaa qadarkaas neef geela inta laga gowraco, hilibkiisa laga qaybiyo, haddana yacni si aan idiin weheshado wey, oo haddana aan uga fakero rususha Ilaahay ii soo diray waxaan ugu jawaabayo. Waxaa jirtoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi: kaana nebiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa, idaa faraqa min dafni ilmeyd, meydka aasidiisa hadduu ka baxo, waqafa calayhi, nabigu waa dul istaagi jiray, iskama carari jirin. Markaasuu muxuu odhan jiray? Istakfiruu liakhiikum, walaalkiin dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya, was'aluu lahu tahbiita, qowlka Ilaahay haabitka inuu ku sugo Ilaahay u weydiiya, fainahu alaana yus'al, haddaa la su'aalaya, haddaaba la su'aalaya. Marka saasuu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Nawawi raximah ullah kitaabkiisa Aladkaar Almuntaqaba min kalaami Sayid Alabraar wuxuu soo guurinayaa, wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici iyo asxaabu Shaafici waxay yidhaaheen yustaxabu an yaqra'uu cindahu shayئa min alqur'aan, waxaa la sunneeyaa qabriga markii la aaso wax oon qur'aana in lagu aqriyo. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi baa la yidhi, fain khatamuu lqur'aana kullahu kaana xasanan, hadday qur-aanka xataa ku khatimaan markii meydka ay aasaan, hadday qur-aanka ku dhammeeyaan, kaana xasanan, saasaa wanaagsan. Waa kaas. Xadiis oo xasan ah oo Bayhaqi uu warinayo, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu jeclaabaa la yidhi an yuqra'a cala alqabri bacda dafni, meydka marka la aaso bacdigeed qabriga in lagu aqriyo Suurat Albaqara, Suurat Albaqara in lagu aqriyo qabriga markii la aaso. Saasaa Cabdullahi ibnu Cumarna Sunan Lbayhaqi sanad Imaamu Nawawi uu ku sheegay inuu xasan yahay buu ka warinaya. Talqiinta meydkaa soo hadhay aad aragteen oo qof inta maxaanku idhaahay markii meydka la aaso qabriga inta madaxa meydka fadhiisto, yaa fulaan ibna fulaan, udkur ilcahd aladii kharajta calayhi min addunya, shahaadata an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa anna Muxamada cabduhu warasuuluh, wa anna saacata aatiyatu laa rayba fiiha, wa ana wahaakada. Talqiinta alfaadeeduba ha kala duduwanaatee. Afarta madhab a'immadoodu kutubaha waa uga hadleen, ala'ima alarbaca kutubaha waa uga hadleen. Kulligoodna waxaan filayaa inay wada leeyihiin waa mustaxab, saasaan filaya. Shaaficiya, Xanafiya, Xambaliya, maxaan ku odhaayay, Maalikiya. Dadka xataa ka hadlay Ibnu Taymiya ka mida, Ibnu Taymiya ka mid a dadka ka hadlay. Marka afarta imaam Kutubtooda haddaad fiirisid, kulli talqiintaa way soo qaadayaan, waa mustaxab bayna u badinayaan. Axaadiis ku soo aroortana way jidhaan. Waxaa la weydiiyey nin imaamkii weynaa ee aad taqiinay, Camar ibnu Salaax, alimaam Abu Camar ibnu Salaax, kitaabkiisa oo fataawiga ah, talqiintan ka waran buu yidhi baa la yidhi, meydka lagu loo laqinayo. Waa ninka dee Camar ibnu Salaax, waa ninka fannigan musطalaxulxadiiska looga dambeeyo wey, oo muqadimatu Ibnu Salaax ay maxaan ku dhahay musطalaxulxadiiska dhan meesha uu ka farcamay oo uu ka xoogeystay oo kutubaha dhan ay isugu tagaan waa muqadimatu Ibnu Salaax. Waxaa la weydiiyey talqiinta, wuxuu yidhi: altalqiinu huwa aladii nakhtaaruhu wa nacmalu bih, waa midka aan dooranayno aan ku camalfalaynaa asaga weye bu. Waa kaas. Wadakarahu jamaacatu min asxaabina alkhuraasaaniyiin, in badanoo asxaabu Shaafici ka mid a ee dhulkaa Khuraasaan la yidhahdaas culammada waaweyn oo joogto ka midna waa xuseen. Waqad rawaynaa fiihi xadiian, xadiidna waaban ku warinay bu. Waqad rawaynaa fiihi xadiian, talqiinka xadiidna waaban ku warinay bu, oo Abi Umaama ninka la yidhaahdo, xadiiskaasoo laysa bilqaa'imi sanadu, sanadkiisu uusan xoog lahayn, waa xadiis daciif ah, walaakin ictadada bishawaahida, waxyaaba u markhaati kacaya buu haystaa buy. Xadiiskaa daciif ba ha ahaado, de xadiiska daciifka waa lagu camal falaa, soo ma? Shuruud buu laakiin leeyahay marka lagu camal falayo. Xadiiska daciifka waa lagu camal falaa. Ninka sidaan dhahaya waa alimaam Abu Camar ibnu Salaax wey, ma ahan wadaad Gaalkacyo joogo, maxaan ku raha, dana gaara le maaha, waa a'immadii madaahibta islaamka raggii ugu waaweynaa wey. Altalqiinu huwa aladii nakhtaaruhu buu leey, talqiinku waa midkaan dooranayno, wa nacmalu bihi, aan ku camal falayno. Waqad rawaynaa fiihi xadiian, xadiidna waan ku warinay buy, oo sanadkiisu uusan xoog lahayn, walaakin ictadada bishawaahida, waxyaabo kaabahaya buu haystaa xadiiska, iyo wa bicamali ahli Shaam, culammadii ahlu Shaam oo dhan camalfalkoodaanu buu ku xoogaysanayaa, qadiiman horay ay ugu camalfali jireen. Waa ka Imaamu Nawawi iyo rag badan majmuucuu ku qoraya. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Almajmuuc la yidhahdo, Sharxulmuhadab ayuu ku qorayaa. Marka talqiintaasna in laysku dagaalo ma banaana. Maxaa isugu daada ku akrin meydka, maxaa ugu akrin weysa lagu dhihi ma. Ninkii ku akriyaana a'immadan buu ku dayday, a'immadan waaweynoo ajillada ah buu ku dayday. Ninkii ku akriya xadiiskan buu maxaa ku camal falay, xadiiskan buu ku camal falay, a'immadan waaweynkaa buu ku dayday. Ninkii sameeya kaan samayna maxaa u samayn weysa la dhihi maayo. Waa ka laakiin adigu dagaalka iska daa, min fadlik, dagaalka iyo waawarayda iska daa. Maxaa u qayl dhaaminaysaa? Ma ninkaan baa munkar la yimid? Ma ninkaan baa, qofkan baa kabaa'ir la yimid? Waxa a'immadu kutubaha ku qorayaan ma waxaa leedahay ayaga maa ka dagaalaysaa? Waxba ha isdagaalin haddaada ku aqrinayn, maa calayka xaraj. Ninkii aqriyana a'immadan buu ku dayday. Waa kaas, ninkii aqriya a'immadan baa saas yidhaahdeen, kutubtoodana ku qoreen. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.